Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali oo weheliyaan agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda qorshaynta, Mudane Cabdiqaadir Daybaskar, iyo madaxa iskuduwidda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Axmed Mahad Xuseen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ahna madaxa mashaariicda ee Danida u qaabilsan Somaliland, Master Martinis. Kulankan oo laga wada hadlayay sidii labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen barnaamijyada wacyigelinta doorashooyinka, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sidii tababaro loo siin lahaa suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulankan iyo ahmiyadiisa agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Daybaskar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Booqasho noogu yimid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta wakiilka cusub ee hay-adda deeqbixinta u qaabilsan dalka Denmark ee Danida, Mathias Kacher, halkaasoo kulan uu kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta. Kulankan ujeedadiisa waxay daarnayd in mashaariicda cusub ee Danida ay ka bilaabi doonto Somaliland sanadka cusub, oo ay ka mid tahay barnaamijka lagu tababarayo wariyaasha ee la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, dhinaca civic educationka, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, in ay inaga taageerto hay-adda Danida. Sidoo kale waxaan wax iska weydiinay halka uu marayo xeerka saxaafadda oo imika ku dhow dhammaystirkii ugu dambeysay, oo anu wasaaradda warfaafintu ay qorshaysay in dhowaan golaha wasiirada la horgeeyo. Xeerkaas oo damaanad qaadaya, sida uu dastuurkeenuba maxay damaanad qaadayo, in xoriyatul qowlka iyo dhiibashada aragtida xorta ah maxay kor loo sii dallaco. Waxaanse aan ku tala jirnay, annaga oo wasaaraddu ay dib u qaabeyn ku samaysay xidhiidhada ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha ka howlgala dalka gudihiisaba, in tababaro joogta ah oo lagu dhisayo xirfadda shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda iyo guud ahaan warbaahinta qeybaheega kala duwan in sanadka cusub ay inoo bilaabmi doonaan, insha Allahu tacaala, taasoo inaga caawinayaan deeqbixiyaashu. Waxaana sii xoojinayaa in xidhiirkani yahay xidhiir bilow ah, ayna rabno inuu noqdo mid ay labada dhinacba ay sii xoojiyaan muddada maxayday mashaariicdan ay ka socdaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.